Hanaan socodkiisa iyo codkuba wuxuu shabahaa astaamaha dhadiga, walow xaqiiq ahaan sida idiin muuqato uu yahay lab. Waxaana sidan u bedelay wiilkan Soomaaliyeed habar jiniyad ah, taasoo lagu magacaabo Khaalati, islamarkaana kasoo raacday isagoo aada u yar goob ay caruurta ku ciyaari jireen. Codwan.
Jin baa tahay yaa magacaa?
Warey, magacay awal baan kuu sheegay.
Waryaa, magacaa baan ku yidhi, hadal aad kula hadlaya yaa kor hadal, waryaa kula hadlaya, maxaa lagu dhahaa baan ku yidhi.
Lama dhehee.
Waryaa, hadal aad kula hadlaya, islaan magacaa ii sheeg. Khaalati baa lagu dhahaa. Yaa maxaa ka rabtaa ninka? Ii sheeg.
Waa xaniyahan.
Yaa.
Xaniyahan.
Kor hadal baan ku yidhi.
Xaniyahan ku dhegana.
Xaniyahaad oga dhegantaha? Maadaa iskaa uu soo gala, maa lagu soo dirsaday waryaa?
Maya.
Ah.
Anaa iskaga u
Adaa iskaa u galay? Xagee ka soo raacday markii hore?
Isagoo ilmo yaraan raaca.
Isagoo ilmo yar baad raacday. Yaa maxaa ugu talagashay markaa? Maxaa ugu talagashay baan ku yidhi, maxaa ugu talagashay?
Aniga?
Ah.
Halkaanaan ka galaa.
Halkaasaa ka gashaa. Haye, may maqlaysaa? Ninka muxuu kaa sameeyey? Waxba kaama sameyn.
Meel uu ku ciyaarhayo.
Meel unbuu ku ciyaarayay. Imise sana jiraata adiga? Hadal kula hadlay waryaa.
Maandhow hadda waa 800 oo sano jira.
Imis waryaa? Yaa.
800 oo sano.
800 oo sanaa jirtaa. Yaa ma muslimaanad baa tahay Ama habar jin caadi aa tahay?
Waxaana waana wada. Maya, anigu waa jinka caadiga.
Yaa.
Habar jin oo caadi ah.
Maxaa ugu talagashay marka ninka?
Xoogaha waxbaan ka raba, wixii baa la ii diiday.
Maxaa ka rabtay?
Hadda waa damaanaa sheegi kara.
Waryaa, maxaa ka rabtaa kula hadlaya? Neefaa ka rabtay.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi, Sheekh Rusheeyare, ayaa sharaxaya naagtan Khaalati lagu magacaabo ee jiniga ah inta badan dadka ay dhibaateyso iyo magaca ay u bixiyeen iyaga ka cilaaj ahaana.
Qof walba dhegeyso, iclaamkeena ogeysiiskaa dhegeyso iyo hadalkaan sheegaya dhegeyso.
Baxaya.
Habar jin baa ka hadlaysa, waxay leedahay khaalisi baan ahay, laakiin waa habarta jinniga ah in badan ay dumarka maaragtaa ay baabi'isay ama carruurta ka baabi'isay oo loo yaqaano muslimyaanada loo yaqaan. Marka rag iyo dumarba way gashaa muslimyaanada. Waxaa weeye da'deeda markay u yar tahay, markaan waraysanay ee dad badan ay ka hadleen muslimyaanada, markii qur-aanka lagu akhriyey ee habarta jinniga ah ay hadashay oo dhawaaqday, waxay sheegatay da'da kuweena ugu yar, waxay tidhi 700 oo sano ilaa 900 oo sano bay jirtaa bay yidhahdeen. Waa da'da ugu yar. Kuwa ugu weyn xaggee been intay noqon karaan sanadkooda? Intay noqon karaan? Waa 700 oo sano ilaa 900 oo sano wey kuwa ugu yar da'dooda, sida ayagay sheeganayaan. Habar jin baan ahay bay tidhi, umusibyaanad bay ii bixiyeen dadkiina cilaajleyda ah, cilaajyada ka shaqeeya. Waxaa ii bixisay umusibyaanad, laakiin waxaan ahaa bay tidhi umu shaydaanaan ahay, umu shaydaana, shaydaanka ee dadka ka shanqarahayo dhan hooyadoodii baan ahaa bay tidhi. Marka qofka markaan gelahayana anigu iskayga uma geli karo, habar cajuusaan ahay. Waxaa isoo qaadaysa baa tidhi 30 jin oo maaragtaa oo jinka ka mid ah, 30 nin oo jin ah baa isoo qaadaysa. Intaysa isoo qaadin ka horna qofkiiba waxay ku dhufanayaan waran bay ku dhufanayaan, halkaa kilida xaggeeda bay kaga dhufanayaan, meesha bay duleelinayaan. Kadib aniga laysoo qaadi, halkaa baan ka gelayaa bay tiri dumarka. Si toos waxaan u abbaarayaa makaanka ilmagaleenkan, si toos u abbaaraya. Qofkiiba marka wuxuu isku arkayaa bay tidhi calooshoo dibiroonaysa, dhabarkuu xanuunayo, wareega lugiyo kabaabyoonayo, huraya, jirka hur ka kacaya, madax xanuun, habeenkiiyo welwel ah, caadadiiyo ka wareerta dumarkii. Waxyaabahaasi bay isku arkaysaa oo sida ay sheegatay habartaa jinniga ah. Waxaan weydiinay raggu ma gashaa? Markaa bay tidhi haa, waan galaa. Xagee ka gashaa ragga? Waxaan soo raacaa bay tidhi xilliyada ay galmada ay sameeyaan ninka iyo naagtiisii baan soo raacaa, xilliga galmada baan soo raacaa. Wixii Ilaahay ugu talagalay in awlaad Ilaahay ka beero, markii meesha loogu talagalay ay ku dhacaan, markaa baan ku soo neefsadaa. Deedna qofkii ragga ahaa wuxuu soo jiidayaa neeftayda buu soo jiidaa bay tidhi habartaa umusibyaanada ah. Marka qaarna waxaan u galaa bay tidhi sida dumarka aan u galoo kale aan u galaa bay tidhi, halkaa kilidii baan ka galaa. Marka Allah ka saaro, Allah ka saaro. Waraa mii maqlaysaa? Ninka maxaa dhibaato u geysatay?
War wax badan baan geystay.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka u geysatay? Maxaa ka mid ah? Ya.
Raganimo la'aan.
Kor hadal baan ku yidhi, waryaa toosi, waryaa ninka. Maxaa dhibaato u geysatay?
Raganimo la'aan.
Ragnimo la'aan.
Madaxa.
Madaxa. Ragnimadii baad kala guurtay, madaxii waa xanuujisay. Haye, maxaa kale? Waswaas.
Insi baan ku noqday.
Ya.
Insi baan iskaga dhigaa.
Insi baad isaga dhigtaa. Miyuu ku arkaa isaga?
Dad baan iskaga dhigaa.
Dad baa isaga dhigtaa. Wuu ku arkaa markaas?
Markuu seexdo.
Ya.
Markuu seexdo.
Markuu seexdo wuu ku arkayaa.
Dad baan iskaga dhigaa.
Dadaa isaga dhigtaa.
Naago jecel yahay iskaga dhigaa.
Ya.
Naagaha uu jecel yahay naa dadku yaqaana iskaga dhigaa.
Naagaha uu jecel yahay iyo dadka uu isaga yaqaana baa isaga dhigtaa. Kadibna ma la sheekaysataa?
Iyo geel.
Ma la sheekaysataa baan ku yidhi.
Geelna waa iskaga dhigaa.
Geelna waa isaga dhigtaa.
Arina waa iskaga dhigaa.
Haye.
Waxaan kaloo iskaga dhigaa wax badan.
Dhibaatada ninkaa haysato Ilaahay uu kugu soo wareejin karaa. Ninkaa shaatiraa ka dhigan.
Marba waxaan iskaga dhigaa.
Ya.
Dadka uu yaqaano.
Dadkee?
Uu yaqaano.
War mushkilada iyo dhibaatadan bal fiiriya. Ya, mushkiladda iyo dhibaatadan bal fiiriya. Ma baxaysaa? Haa imay.
Waa baxayaa.
Mala sheekaysataa marka waxyaabaha isaga soo dhigto? Mala sheekaysataa ninka?
Waswaas.
Mala sheekaysataa baan ku yidhi. Mala hadasha adiga? Maxaa ku tiraahdaa? Asna muxuu ku yidhaahdaa?
Anigu habeenkiiba.
Ah.
Habeenka waa iskala sheekaystaa.
Haye.
Waxbaan uga sheekeeyaa habeenkaas oo dhan.
Haye. Raac gacanta waryaa, raac gacanta baan ku yidhi. Dib dambe ma lagu arkayaa? Ma lagu arkaya dib dambe waryaa? Waryaa, dib dambe ma lagu arkaya baan ku yidhi. Kaa carraa ku yidhi meesha waryaa. Iska naa shaydaanka. Magacaa? Maxamed, see tahay? Xagee ku xanuunaysay?
Ya.
Xagee ku xanuunaysay?
Meel kasta.
Ya.
Meel kasta.
See tahay hadda? Ya. Fadhiiso, Allah ku caafiyo.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida kulmi doono, asxaabay, ammaano Allah.